Hay-adda Henley Partners waxay soo saartay liiska baasaboorrada dunida iyo sida ay u kala wanaagsan yihiin. Waa qiimeyn sanadla ah oo muujinaysa sida ay baasaboorrada dowladuhu ugu kala wanaagsan yihiin socdaalka iyo aaminaadda muwaadiniinta wataa, taasoo ka turjumaysa sumcadda waddamada ay ka soo jeedaan. Jaban iyo Singapore waxay noqdeen waddamada ugu horreeya dunida dhanka baasaboorka, iyadoo dowladahan baasaaboorradooda laga qabto 192 dowladood oo ay ku mari karaan bilaa fiisa ama dalkugal. Waddamada 10-ka kaalmood ee ugu horreeya ku jira waa Yurub iyo Waqooyiga Ameerika, marka laga reebo Australia iyo waddanka Slovenia. Soomaaliya ayaa weli ka mid ah 10-ka waddan ee ugu baasaboorka liita dunida, balse waxay ka wanaagsan tahay shan waddan oo kale. Baasaboorka Soomaaliya ayaa la sheegay in 34 waddan lagu tegi karo fiisa la'aan ama iyadoo aan loo qaadan dalkugal. Waddamada ay Soomaaliya ka baasaboorka wanaagsan tahay waa Yemen, Bakistan, Suuriya, Afghanistan iyo Ciraaq. 10-ka waddan ee ugu baasaboorka liita dunidu waa Waqooyiga Kuuriya, Nebaal iyo Falastiin oo isku kaalin ku jira Soomaaliya, Yemen, Bakistan, Suuriya, Ciraaq iyo Afghanistan. Qiimayntan ayaa la soo waday muddo 16 sanno ah, iyadoo maxadkan fadhigiisu yahay magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriisku uu sannad walba soo saarayay tan iyo markaa. Khadar Haybe, Saab TV.